Bishii hore ma kaa dhammaatay lacagtii ayadoo bishii weli dhammaan? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu hayaa shan qodob oo shanta qodob haddaad siday tahay u qaadatid aad kaaga caawin doonto waxyaalaha ku saabsan biilka iyo kharashka ee bilaha. Qodobka koowaad waxa weeye miisaaniyadaada ogow. Waxaa loogala jeedaa inaad ogaatid bishii intaysa bilan ka hor kharashka kaa baxaya iyo meelahaad ku bixinaysid waa inaad sii ogaataa. Intaysan bishu aysa bilan ka hor waa inaad ogaataa inaad marka hore samaysaa. Qor dakhligaaga intuu yahay, markaa kabacdina qor meeluhu ku baxayo iyo waxyaalaha uu ku baxayo. Markaad waxyaalaha muhiimka ah qodhid oo kharash ku baxayo, haddana qor intaa kabacdi wixii kasoo haray waxyaalihii muhiimka ahaa markaad qodhay. Qodobka labaad, kala saar baahida iyo rabitaanka. Dad badan waxay ku fashilmeen inay kala saari waayaan baahida iyo rabitaanka. Marka baahidu maxaa weeye? Baahidu waa cuntada, daawada, kirada. Laakiin rabitaanku waa wax aad doonaysid, laakiin haddaad iska daysid aad noolaan kadhid, sida kafeteriyaasha, dharka cusub, taleefanka cusub, waxaasoo dhan haddaad iska daysid waad noolaan kartaa. Mar walba waxaa isweydiisaa, waxaas ma u baahanahay mise waa rabaa? Jawaabtu waxay badbaadin kartaa lacag tiro badan oo bisha kharashkiisa ku saabsan. Lambarka saddexaad waa inaad barataa xeerka maareynta caalamiga ah, oo ah xeerkaas waa xeer laysku waafaqsan yahay, oo inaad u qaybisid kharashkii markaad ogaatay inta kusoo gelaysa bisha, inaa 50% daruuriyaadka oo waajib ay tahay inaad u qaybisid, 30%na inaad u qaybisid waxyaalaha loo baahan yahay, 20-ka kalena waa inaad u qaybisaa iddikhaar, yacni inaad yacni meel dhigatid, yacni kaysi inaad u dhigatid mustaqbalka. Yacni kaba soo qaad 150 waxyaalaha daruuriyaadka ah waa inaad u qaybisid. Yacni kasoo qaad haddaad ku shaqaysid 200, waa inaad daruuriyaadka, waxyaalaha aan laga maarmin, 150 inaad ka dhigtid oo intaas u qondaysid, sida kirada, cuntada, waxyaalaha muhiimka tahay in la bixiyo. 50-ka kuusoo harayna, 30-ka waa inaad u qaybisid markaas waxyaalaha rabitaanada ah. 20-ka soo harayna waa inaad kayd ka dhigatid ama dakhli sida loo yaqaano. Tilaabada saddexaad waa inaad joojisid iibsiga degdega ah. Waxaa la dhahaa lacagta ugu badan oo qofka ka baxda waxay uga baxdaa si caadifiyana, yacni si dareen ah, oo markaas magaalada adoo dhex maraya markaad aragtid maro ku cajabisa, kaba ku cajabiya, adigoo ka fekerin ba horey kasoo gadanaysaa. Guriga markaa imaatid baad kharash kugu soo baxayaa booskii aa ka saadhay, markaas waa yacni waa ka murugoonaysaa. Marka waxaa la dhahaa haddaad rabtid shay inaad gadatid oo kusoo cajabiyo, waa inaad u dibdhigtaa 24 saac oo maalin iyo habeen camal oo kalea. Haddii aad dib dhigtid, aad horay wax aada ka iibsan, waxay 80% waxaa la dhahaa cilmi baaris la sameeyey waxaa la ogaaday waxyaalaha laga soo tago oo la dibdhigo oo 24 saaca u dibdhigtid inay 80% qofku inuusan dib uusan u gadan, sababtoo ah marka hore wuxuu mashaacir iyo dareen bay ku saabsanaayeen, laakiin hadhow markaad imaatid wax badan baa ka fekeraysaa, dee si caqligala u fekeraysaa. Marka waxay kaa saacideynaysaa inaad dib dhigtid, inaad lacag badan oo markaas si caadifiyan u isticmaali lahayd inaad badbaadisid. Tilaabada shanaad oo ugu dambeysa waxa weeye inaad diiwaan gelisid wax walbe oo kharash ku soo galay iyo wax walbe oo kaa baxay. Yacni kharashka ee kaa baxaya waxyaalo aanan muhiim ahayn buu ku baxaa inta badan. Marka haddaad diiwaan gelin, marna kuma baraarugaysid waxyaala maalaayacniya inay lacagta ugu badan kaaga baxo, sida cafeteria inaad fadhiisato kale, sida inaa wax yacni biyo yar iska iibsato kale, si inaad yacni maxaa la dhihi jiray gaari yar iska raacdid oo ka kaaftoomi kadhay. Waxyaalo badan markaad lacagta qodhid, waxaad ogaanaysaa lacag tiro badan inay kaaga Kaaga qasaadhay wax aad ka kaaftoomi kadhid. Waxaana la dhahaa $1 oo aad laga yaabo haddii halkaa dollar aad kaydin lahayd inuu dabaq kuu dhiso, baa waxaa kaa qaadanaysaa hal caadifi ama hal dareen oo markaas ama kaba aa ku gadatid ama markaas wax aadan markaas u baahnayn oo haddaa iska dayn lahayd lacagtaas ay kuu kaydsami lahayd, inay kuu badbaadisaa laga yaabaa. Inta badan waxaa la ogaaday lacagaha yacni ee iska baxa inay ka badan tahay lacagtan qorsheyno. Yacni biilka inta ugu talagashay ama kirada inta ugu talagashay ama waxyaalaha daruuriyaadka, raashinka inta ugu talagashay, waxaa ka tira badan inta aada xisaabin oo halka dollar iyo labada iyo 50-ka senti oo cidlada ku baxaya. Laakiin markaad aad xisaabisid, waxaad ogaanaysaa lacag tiro badan oo bilaa maalaayacni ku baxday. Waxaa kaloo jiro oo inta badan aysan dadku ku baraarugin, weliba qof wuxuu ku baraarugaa intuu xisaabta ugu bilaabay. Yacni waxyaalaha aniga si saa'idka ugu sii baraarugaya waxaa ah, marka ugu horeyso lacag baad waxaad u malaysaa inaa yacni ku filan tahay arrin aa u isticmaali jidhay. Markaas kama ma xisaabtamaysid, wixii baa iskaga waxaynaysaa, wixii baa ku bixbixinaysaa. Ayaan ka bacdi wixii way isdhimayaan. Yacni mar walba deyn baa taagan, mar walba xaalad baa qasan. Waaga ka bacdi markaad aad xisaabisid, waxaad ogaanaysaa aslanba fikirkii hore oo aaminsanayd oo ah inuu kharashkan meesha aan ku filan yahay kumaba filnaynba. Marka adiga maxaa lagaaga baahnaa? Kharashka meesha inaad ku filnaysiisid. Markaad ku filnaysiinaysidna, waxaa loo baahan yahay waxyaalo tiro badan oo aad samayn jidhid inaad ka kaaftoontid, sida mithaal oo kale, sida waxyaalaha inaad biyo meelaha iskaga gadatid, inaad waxyaalo fudfudud iska gadatid, inaad maqaaxiyada fudfudud wax ka iibsatid, inaad waxyaalo yaryar oo markii laakiin markii loo fiiriyo lacag weyn aan kula ahayn, sida $1 50 senti, inaad ka kaaftoontid. Kharashka waxa ku maareyn kadhaa weliba lacag kala soo hari kadhaa. Yacni markaad daruuriyaadkii bixisid oo kamaaliyaadkii, yacni waxyaalihii loo baahnaa aad dhamaystidhid, waxaad kharash siyaadaha kala soo bixi kadhaa waxyaalo aada u baahnayn oo badan markaad joojisid. Markaas xoogga waxaa saartaa shayga u baahnayd inaad dabaratid. Kaba soo qaad bishaan waxaad u baahan tahay arrin inaad qabsatid ama safar u baxdid oo kale. Bedelan meesha lacagtii intaad adoo xisaabtamin aa ka qaadan lahayd, waxaa samaynaysaa bisha dambe baa safarka u dibdhigaysaa, kharashkiibaa usii qorsheynaysaa bisha aa ku bixi lahayd, ama saaxiibadaabaad la bixi lahayd oo meel isku raaci lahayd. Marka intaad ama deyn qof kale kasoo qaadan lahayd, baa waxaad samaynaysaa hal mara inaad intaa xisaabtantid dib dhigtid, maxaa la dhihi jiray, bixidan oo ah kharash usii dhigi lahayd. Qofka wax xisaabiya kama dhigayso inuu qani noqdo, laakiin waxay ka dhigaysaa waxyaalaha tirada badan oo ka dayacmayo inuu uruursado.